أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa ina wada salaamay dhammaan walaalaha ku xiran channelkeena Qurux waa Fara ku hayn, meel kastaa dunida ka joogtaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Saaka waxaa inoo sidaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, waxaa inoo sidaa saaka baradho iyo ukun. Maasha Allah, alaabtan aad ujeedaan waa baradho iyo ukun si heer saraha loo sameeyey, aadna maaragtay cid kasta u anfacaysa. Quraac ayaan u sameeyey. Marka maasha Allah, waa cunto fudud oo maaragtay maasha Allah macaan, qurux badan si walba. Marka waxaan ka suurtagelinay ilaa arka insha Allah. Waad ujeedaan intaan aan ka suurtagelinay, aad ujeedaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa simple quraac maaragtay si fudud loo sameeyey, si qurux badan kusoo baxday, macaankeedana aad isla cajabaysid runtii. Cashana galaysa, quraac ku galaysa, waxba madiido. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Marka waxaynu ka sameynay, sidaad ujeedaanba, waa afarta xabo ukunta ah iyo maaragtay xabad basal, xabad basbaas ah, afar xabo baradho ah. Marka hadda maasha Allah waynu jarjaranaynaa, waynu isku dardarsanaynaa biidnillaah, insha Allah, biidnillaahi baari. Aniga waxaan ku sameysanayaa maaragtay bahalkan baradhada loogu talagalay, sakiinta camal ah. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga marka waxaa haysta ku jar, haddaa haystid isagana hawl fududaysuu kuu yahay. Si fudud waxaa maaragtay waxoogaa ku qaban lahayd muddo waqti badan kaama qaadanayo. Marka maasha Allah, maxaan ku rahdaye, insha Allah. Marka sidan haddaa ujeedaan dhudhuubka ayuu noogu soo baxday. Si dhudhuubaan u jaray, haddii si dhudhuub maaragta loo raba in loo jaro, xataa haddii mindi lagu jaro sida jibista oo kaleeto. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, waa ujeedaan sidaan ayaan u jaranay, sidaas maaragta dhudhuubka sida jibista oo kale la rabaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddana waxaynu sameyn doonaa biidnillaah, saliidan dabka inoo soo saaray, ukuntiyan maaragta maxaan ku radaa, afarta xabo ukuntan qasan doonaa insha Allah. Ayaan sii garaaci doonaa inta inoo bislaanayso, saliid inoo kululaanayso. Marka walaalahayga ku xiran channelkeena Qurux waa Fara ku hayn, aad baad u mahadsantihiin. Marmar baan cuntooyin maaragta isla walaalaha ka faa'iidaysteen aan soo geliyaa. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, inta badan maaragtay quruxda iyo waxyaalahaas aan soo geliyaa, cuntadana kama marna. Marka maaragta maasha Allah, waynu isku wadanaynaa si walaalaha qaybtooda ay dhaheen maaragta isku wado. Marka maasha Allah, ukunta si fiican u qaraac, sida keega markii la qasiyo kale in ukunta u qaraaco, soo xurbi. Ana waan soo xurbiyey maasha Allah, waana soo kiciyey inta saliidda kululaanaysay iyadoon maaragta qaraacayay. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah. Hada gabadha soo dhadhawaada iyo wiilal iyo cid kastoo maaragtay channelka ku xiran. Runtii garab istaagiina iyo maaragtay dhiirigelintiina ayaan anagu maaragtay wax ku nahay. Bilxaqiiqatan waxaa weeye qofka keligiis waxba ma faa'iideyn karo haddaan laga faa'iideysan, hadduu helin dad walaalaha oo comment usoo qoro, dad walaalaha ku xiran daawada, dad walaalaha u subscribe u dhaha, thumbs upka u saara. Waxaasoo dhan anaga dhiirigelin bay noo tahay. Marka waad ku mahadsantihiin dhiirigelintiina. Hadda saliidda inoo soo kululaatay, baradhadeena ku shuban doonaa biidnillaah. Maaragtay maasha Allah, saliidii kulul ayaan baradhada ku shubaynaa. Saliidda si fiican isaga kululaa si baradhada saliidda kaaga cunin biidnillaah. Si xoog ha u kululaato, kadibna maaragtay insha Allah saliid badan kaama cunayso insha Allah. Marka aad aa mahadsantihiin walaalaha hore noola sii joogay, waa ku mahadsantihiin sii joogiina iyo maaragtay garab istaagii, commentiyada qurux badan noo reebtaan iyo dhiirigelintiina. Walaalaha nagu cusubna waxaan sidoo kale naga rajeyneynaa inaad idinkana maaragtay na dhiirigelisaan, commentiyo qurux badan noo reebtaan. Waxaa rabtaan channelka waa channelkiina, waa channelkeena, waa channelka maxaan ku rahdaa bulshooyinka Soomaaliyeed oo dhan, inta afka Soomaaliya ku hadasha, rag iyo dumarba. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, una ku kala faa'iideysanaynaa maaragtay. Aad baana ugu mahadsantihiin. Annagana waqtigaan soo gelinaa, idinkana waqtigaana gelisaan. Marka baaraka Allahu fiik baan leenahay. Ilaahay filmisaam xasanaad ha inii saaro, ikhlaasna ha iniga dhigay inaa nagu caawinaysaan biidnillaahi baari. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, qof dadka maaragta Soomaaliyeed dad wanaa bulsho wanaagsan oo nahay, is dhiirigelisa bilxaqiiqatan. Baradhada waa inoo bislaatay maaragta maasha Allah, waynu ka miiranaynaa insha Allah haddii Ilaahay nafta baaqi nagu simo. Marka walaalahayga saa ula socda, videogu ma dheeran, waa in yaroo gaaban. Marka maasha Allah, tabaaraka Allah, hadda maaragta baradhada saliidda waan kasoo miiray already.
Marka alaabtan soo diyaarsanay, basashii iyo soo jirtay, basbaaskii, baradhadiina waa inoo soo shiilantay, saliidana waan kasoo baxsanay. Marka maasha Allah, sidaan isugu darayna, isugu keenayna, iyadana ilaa arka. Waatan ukuntii xoog baan usoo xorbiyey, maaragta, maasha Allah, si u kacdo hadhow markay dumayso, maasha Allah. Marka hadda waxaynu ku daraynaa basashii, basbaaskii suukan jaran ayaynu ku darnay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, waxaanu ka daba geenaynaa baradhada oon iyadana aan ku dari doono. Saas oo bislaatay, bisishahay, maaragta, maasha Allah. Marka maaragta, maasha Allah, bisayl kalena weli way sii geli doontaa, laakiin marka hore waa inay si fiican bislaataa fiican, ukunta xuma doonto. Laakiin baradhada wax maaragta waxa fiican iyada la bisleeyo marka hore. Marka maasha Allah, isku walaaqanay hadda. Marka waynu dhanaaninaynaa. Marka sidaynu maaragta dhanaan ay noogu noqon lahayd cuntada dhadhan leh, in xoogaa xawaashiya dhadhan ku daraynaa. Hadda maraq digaagii ayaan ku darayaa qaadada yar, maaragta, oo maaragta buuxin adiga afkeeda ayaan ku darayaa maraq digaag ah. Waxaan kaloo ku darayaa xawaajigaas, xawaaji keere, xawaaji kaara weeyaan. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, isagana qaadada afkeeda unbaan ku darayaa insha Allah. Waxaan kaloo ku darsanaynaa filfil, biidnillaahi baari, filfil shiidan. Filfishan aad baa uga dameeya cuntada dhanka ma reebo, waana caafimaad, cudurro badan bay dawo ka tahay. Marka ayada qaadada buuxda ayaan ku daray, cusbo yarna waan ku dari doonaa insha Allah. Marka intaasaan ku dari doonaa ukunta iyo baradhadeena, quraacdeena. Intaas maaragta xawaajiyo ku darsanaynaa insha Allah. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda cusbadaan ku darsanaynaa haddii Ilaahay nafta baaqiya nagu simo. Marka maasha Allah, waa cunto macaan, idinkana soo tijaabiya. Taa cusbadii. Marka maasha Allah, waxaan ku dareynaa intaan yar, maaragta, waxaa yar oo yaniiska ayaan ku dareynaa. Maaragta, cusbada badan fiicna, maraq digaagna wuu ku jiray. Marka dhadhan intaa ka badan ma fiicna, maaragta, isku kamilmaysa. Hadda dabkan birteena soo saarsanay, maaragta, maasha Allah. Saliidaan ku dareynaa haddana saliidda, laakiin waxaan ku dareynaa isha baalkeeda, isha baalkeeda ujeedaan, isha baalkeeda. Waxaan ka xijinayaa bahalka maqlaha bes. Maqlo waa non stick, ma qabsanayo, laakiin maaragtay wax yar baan ka xijinayaa saliidda. Baradhadii maaragtay saliideeda aan kusoo shiilnay ayaa ukunta dubaysa. Marka waa kaasaa. Hadda waan kusoo shubanay dabka, maaragta, maasha Allah. Dhinacan bay nooga bislaanaysaa ukunta, dhinaca kale aan u gedin doonaa, waad la arkaysaan insha Allah. Waa si yaroo simple ah, maasha Allah. Wiilasha iskaabulada iyo gabdhaha iyo teenagerka iyo maaragta ciyaalka teenagerka, marka cidna ma diideyso cuntadan. Cunto yaroo fudud, maaragta, cid walbana ay cuni karto, xaajiga iyo maaragta quraaca ama casho uga dhigi kartid. Marka waxaa ku daboolaysaa saxanka. Anu saxankan aan ku daboolaya, digsigan maqlahan maaragta ma haysto daboolkiisa. Marka adiga waxaa haysatid ku daboolo, haddaa saxan haysatid, haddaa maqlaha daboolkiisa haysatid, maaragta. Anyway, inaa waxaa la rabaa intaa ku qabatid, ku gedisid, saan ugu gedisid. Kadibna maqliyo eebara dabka saaray, dhinacii kaleeto oo saxanka hoose ayaan kasoo bislaaneynaa si maaragta waxaan ku leedahay xataa walaalaha aan ovenka oo kale haysta way ka faa'iideysan karaan. Aniga maaragta ovenka iyadoo waan soo geliyey, taas caanaa lagu sameynaya, laakiin tan laguma sameynaya caano. Marka maasha Allah, waatana hadda way nooga soo bislaatay, dhinaci kale kasoo casaatay labada dhinacba, maasha Allah, si heer sare ayay uga bislaatay ukuntii iyo baradhadii iyo maaragta dhexda ugu jirta. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, soo jaranaynaa hadda quraacda saasay diyaar ku tahay. Khubis ayaan soo googooyey oo sideeda aan usoo jaray iyadoo ukunta tahay. Khubiskaasaa la dhex gashanayaa, saasaa loogu cunayaa, maasha Allah. Qof walba maaragta cabadiisa koobka shaaha hadduu isla helo noo quraac yaro fuul ah, nafaqana leh, cid walbaana ay cuni karto, qof yar, qof weyn. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, saas ukunteena iyo quraacdeena noogu soo baxda quruxda badan. Marka waa ku mahadsantihiin daawasho wacan insha Allah. Aadaan inaga mahad celinayaa daawashadiina dhammaantiin meel kasta dunida ka joogtaan. Baaraka Allahu fiik waxsana Allahu ilayk. Kusoo dhawaada Quruxi waa fara ku hayn. Channelku waa channelkiina. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.